Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in duqaymo intii caawanimo ay geysatay ay ku dishay horjoogayaal iyo askar ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo dowladdu duqaymahaasi ka geysatay gobolka Shabeellada Dhexe oo sida aynu ognahay maalmihii lasoo dhaafay dagaallo xooggan ay ka soconayeen xadka ama deegaanada iska gaadhaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaallo khadhaadh oo u dhexeeya ciidamada macawisleyda ee kasoo jeeda beesha Xawaadle iyo kooxdaas ayaana ka socon hayay deegaanadaasi 15kii maalin ee lasoo dhaafay. 3-4 maalin ka hor ayaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in saraakiil sarsare oo ka tirsanayd kooxdaas ay ku dileen dagaallo xooggan iyo weliba duqaymo ka dhacay xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ama agagaarka deegaanka Ceel Hareeri. Waxaana dowladdu ay xaqiijisay, sida ay sheegtay, in ninkii ugu khatarta badnaa gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab uu ka mid ahaa shan horjooge oo lagu dilay duqaymahaasi iyo dagaalada deegaanadaasi ka socon hayay. Sidoo kale waray hadda ama mar dhow dowladda Soomaaliya soo saartay ayaa waxa ay ku shaacisay in ay laysay tiro badan oo ka tirsan kooxdaas oo isugu jira saraakiil ama horjoogayaal iyo askar intaba. War ay dowladdu mar dhow soo saartay oo uga hadlaysay duqaymahaasi xooggan ee intii caawannimo ay geysatay iyo khasaaraha ka dhashay ayaa waxa uu dhignaa sida tan: War saxaafadeed. Horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta oo lagu dilay howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Muqdisho, 11-ka Juun sannada 2025-ka. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa buurta Cadayga oo ku taalla deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ka fuliyey howlgal si gaar ah loo qorsheeyey oo lagu dilay ilaa iyo 13 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka tiro kalena lagu dhaawacay. Howlgalka ayaa si gaara loogu beegsaday goob ay khawaarijtu isku urursanayeen, iyagoo halkaasi ka abaabulayay dhagaro ay la damacsanaayeen shacabka deegaanka inay ku sameeyaan. Inta uu socday howlgalkani waxaa sidoo kale lagu burburiyey saanad hub ah oo khawaarijta ugu diyaarsanayd halkaasi uu ka dhacay howlgalka iyo duqaymaha xooggan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda geesiyaasha ah iyo saaxiibada caalamka waxaa ka go'an in gebi ahaanba la cidhib tiro khawaarijta lana sugo amniga guud ee dalka si shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nabad iyo xasilooni waarta. Sidaas ayaa dhegaystayaal lagu yidhi war ay dowladda Soomaaliya mar dhow soo saartay, islamarkaasina ay uga hadlaysay duqaymahaasi. Sida aynu ognahay, furinta ugu weyn ee ka furan dalka Soomaaliya waa deegaanka Ceelhareeri ama meelaha iska gaadhaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxaana si aad ah oogu dagaalama macawisleyda kasoo jeeda beesha Xawaadle iyo kooxdaas. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu sheegtay inay qaadayso weeraro saf ballaadhana oo cir iyo dhul ah, islamarkaasina ay ku ekaynhayso gebi ahaanba meelaha kooxdaas ay ku sugan tahay. Waxaana dowladda waayihii dambe soo gaadhayay hub iyo agab milatari, diyaarado dagaal oo weliba kuwii ugu dambeeyey casriga ahaa ay ka mid yihiin ayaa dowladda soo gaadhay. Welina waxaa socon haya qorshayaasha kama dambaysta ah ee dowladdu ay sheegayso in howlgalka ay bilaabi doonto bilaha ama maalmaha inagu soo aadan ay yihiin kuwo lagu dhaqaajinhayo. Ciidamada macawisleyda iyo beesha Xawaadle ayaa dowladda marar kala duwan ka codsaday in ay horay u dhaqaajiso waxa ay sheegaysa ee ah in dagaal xooggan ay qaadayso dowladda.
Hadda ee mucaaradka isku tilmaamay oo waayahan shirarku u socdeen.
Haddii lasoo arkay dhibaatooyinka ay leeyihiin doorashooyin dadban, shacabka iyo dowladduna ay rabaan in la qabto doorashooyin qof iyo cod ah, maxay taa danta mucaaradka ugu jirta in dib loogu noqdo doorashooyinka dadbanaa?
Aragtidayda horta waxay u baahan tahay fasiraad badan ay u baahan tahay. Musharaxiinayna wada noqdeen 99% ragga hadda ee mucaaradka isku tilmaamay oo waayahan shirarku u socdeen. Waa rag dalka xilal badan kasoo qabta waaweyn oo madaxweyneyaal kamid yihiin oo ra-iisul wasaareyaal ku jiraan badan, weliba guddoomiyaal baarlamaan, wasiiro. Marka intii ajeeran arkaya anigu ay u tartamayeen kursiga qaranka ugu sarreeya, mid walba codkiisaan haynaa iyo muuqaalkiisa, isagoo le haddii lay doorto dastuurkan waa dhammaystirayaa, doorasho qof iyo codna waa gaarsiinayaa dalka.
Ma riwaayad bay ka aheedoo jaranjar xukunka lagu korayo ka dhiganayo, markuu kursiga ku fadhiistana waxaas waa iloobayey? Ma miyuuna akrin shalay iyo maanta codkiisa? Haddii marka ballanqaadyadii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tartanka markuu ku jiray aheeday inuu dastuurka dhammaystiro, doorasho qofii codana uu gaarsiiya dalka, iyadii baa socota. Marka maxaa loo hortaagan yahay oo loo buuqaya? Waa su-aal meesha ku jirto oo la rabo inay ka jawaabaan siyaasiyiintu. Anigu waa uu caqli celin lahay oo waxaan dhihi lahaa, waxaad shalay inta ballan qaadeen samay weyseen, haddii saaxiibkiin kale samaynayo garab ku siiyaan dhihi lahay, ee jawi aad mar kale tartantaan dalka ha loo gudbiyaan dhihi lahaa.
Waay, dadku waxay isweydiinayaan haddii ay ku soo ololeeyeen waxaan qabanaynaa doorashooyin qof coda, dastuurkan dhammaystirayna, hadda muddo xileedkan soo socda markii doorashada la gaaro maxay ku ololeyn doonaan siyaasiyiintu?
Taas iyagaa laga rabaa waxay u sheegi lahaayeen shacabka Soomaaliyeed ay wax ku weydiisan lahaayeen, sida uu godo lahaa shacabku iyagaa laga rabaa inay la yimaadaan, laakiin kuwaas inta kuwii hore waa ku hungoobeen. Waxaan dhihi lahaa marka ha ka qayb qaataano in dalkan dastuurkana la dhammaystiro, doorasho qofii codan ummaddan la gaarsiiyo. Ummaddan yeeli mayso mar dambe qol mugdiya in doorasho lagu galo. Waa soo aragnay, faa'iido daraday leedahayna waa aragnay. Weligeyna anigu waa aaminsanay, ilaa berigan ra-isul wasaarahan aaminsanay ummaddan inay maalin un gaarto inay codkeeda ku ciil baxdo ay doorato madaxda hogaaminaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad inta muddaxileedkan hadda labaad uu hogaanka hayo aan arkayo inuu u yeerayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed. Midda koowaad waxay ahayd oon xasuusto 2023-kii Hotel Decale ayuu ugu yeeray madaxda dalka soo hogaamisay, madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, ra-iisul baarlamaano hore. Inay aheedaan aan aaminsanahay bilow aada u fiican oo siyaasiguna ama hogaamiyuhuna haddii inta wax ka milqaan ama uu culaysyo arko uu yaa talin jiray iyo yaa maalin jiray iyo yaa maamuli jiray yidhahdo, waa wax aada u wanaagsan, waana ku hambalyanaya runtii. Maantana waa tan gogolu taallo uu u fidiyay ummadda Soomaaliyeed. Khilaafaadkaoo batay iyo caqabadaha dhibaatada dalka ka jiroo batay, ama ha ahaadaan caqabada shisheeyo dibadda ama gudaha, iyo colaadda ee nagala dhexaysa khawaarijta iyo cadowga argagixisada ah, iyo siyaasadda naftirkeeda oo mucaaradadu ayna ahayn mucaaradad wax lagu saxaya, ay u eg tahay mucaaradad wax lagu duminayo. Intaasoo kulansan awgood inuu madaxweynuhu yidhaahdo warbal madaxdii dalka, ama ha ahaadaano kuwii bulshada ama kuwii siyaasadda ha ahaadaano, dowlad goboleeda ha ahaadaan, inuu isugu yeero, aad baan u bogaadinaya, waana soo dhaweynayaa, waana ka qaybgelaya.
Maxay uga dhigan tahay Soomaaliya gogashan xaaladeeda siyaasadeed haddii ay u qabsoonto sida loo qorsheeyey? Maxaa laga faa'iidi karaa?
Waxaa laga faa'iidi karaa in dalku horuu socdo. Waa wada ogsoonnahay oo waxa maanta miiska saaran waa horta in nimanka khawaarijta dalka laga xoreeyo. Bilow fiican ah laga bilaabay oon xasuusano oo guulo badan laga gaaray oo dhul badan laga xoreeyey. Haddana waxaan aaminsanahay anugu shaksi ahaan khilaafaadka siyaasadeed iyo aragti kala duwanaanshaha weliba la buunbuuniyo ayaa xoogaa curyaamiyaan aaminsanahay dagaalkii lagula jira khawaarijta. Arrintaasna waxaa laga yaabaa inay dadka qaar la fiican tahay, laakiin anigu aad baan uga soo horjeedaa in xoogaa caqabad lagu noqdo dowladdii oo dagaal kula jirta cadow in maaragtay xoogaa lagu hala qabto. Haddana lama quusan oo aad arkaysaan weli dalku waa socdaa. Amniga magaalada Muqdisho aad ka dareemi kartaan inuu sida hore 100% uu soo hagaagayo. Arrimahan kale ee siyaasadeedna anigu waxaan ku talin lahaa in la yareeyo si ummadda loogu adeego, leanna haddii dowladda oo waxqabad laga rabo lugaha la qabto, adeegii ummadda loo adeegi lahaa meesha ka baxaya. Marka meesha waxaa ka imanaya
Marka buuqa siyaasadeed wax weyn u haleynaya.
Buuqa siyaasadeed wax weyn uu haleeyey, haddana waa haleyna haddaan la joojin, sidaasaan qabaa. Waxaan anigu aaminsanahay horta in la qeexo mucaaradad maxay tahay. Mucaaradad anigu ma arko, waxaan arkaa dowlad curyaamin iyo in dowladda caqabado loo dhigo si ayna ugu shaqeyn ummadda. Mucaaradad waxaa adduunka loo yaqaanaa waa labo. Midna waxaa la yidhahda waa mucaaradad wax dumisa, midna waa mucaaradad wax dhista. Soomaalida uma badna mucaaradad wax dhista, mid wax dumisay jecel yihiin.
Mid wax dumisana adduunka kama shaqeyso, in wax la dumiyahay maaha. Weliba jabhado iyo dad maaragtay aan bislayno inay wax dumiyaan waa ka fikeri karaan, laakiin aqoon-yahano, siyaasiyiin dalkan soo hogaamiyay waqtiyo kala duwan iyo waqtiyo adag, madaxweyneyaal ka noqday, ra-iisul wasaareyaal ka noqday, guddoomiyaal baarlamaan ka noqday, wasiire ka noqday, safiire ka noqday, inay ka shaqeeyaan in wax la dumiyo, anigu waxaan u arkaa khasaaraan u arkaa, uma arko faa'iido. Marka waxaan kula tali lahay arrintaas in lagu noqdo oo dib loogu noqdo ee lees qabto. Waxaa siyaasiyiin loo wada yahay oo Soomaali aan u wada nahay oo aan aqoon-yahano u nahay inaan keeni khaldan dhahno, warba ka joog, sidaan ka joog. Marka waxay uga dan leeyihiin iyaga u taallaa, laakiin anigu waxaan qabaa dowladda waa la mucaaradaa, laakiin mucaaradnimadaas waa inay ahaato mid wax lagu saxayo. Dowladdana waxaa ku waajib ku ah inay u dhaga fududaato haddii talooyin wax ku oola oo khaladaad ay iyada ay gelayso ay jiraan, inay u dhaga fududaato iyadana laga rabaa.
Haddii dowladda hadda lagu garab istaagi waayo dadaaladan socda ee qabsoomidda doorashooyinka dadweynaha, maxaa dhici kara?
Horta waa iga daadegi la'dahay in mas-uul dalkan ama soo xukumay ama raba inuu xukumo mustaqbalka inuu dowladda garab geli waayo. Aniga iga daadegi mayso, laakiin haddii ay noqoto lama huraan in dowladda garab lagu sii waayo inay gudato waajibaadkeeda, madaxda qaranka iyadaa mas-uuliyadu saaran tahay, iyadaa laga rabaa inay shaqada ay u ballan qaaday ummaddan inay fuliso oo ayna u joogsan waana la garab istaagi waayey iyo hebelaa naga hor imanaya iyo hebelyaal baa naga hor imanaya inayna u fadhiisan. Waxaan qabaa laakiin inay ku dadaasho inay soo saarto doonta haddii waxa la tabanaya iyo waxa laga cabanaya iyo ay siyaasiyiintu ka qaylayaan ay yihiin wax jara, iyagana waxaa laga rabaa inay miiska inta soo fadhiistaan sheegtaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa, moogtahay, kuwa imaan maayo, kuwa imaan maayo leedahay. Haddii laysu yeero, waxaa la rabaa in laysu yimaado ee waxaad qabtaa haddii adiga kula habboon yihiin miiska aad saarato, wixii aadan rabinna inaad ku diidda miiska, laakiin inaan laysu imaan ayaa Soomaalida dhaqankeeda aan ahayn. Marka waxaan rajaynayaa in wada hadal lasoo wada fadhiistee laysqanciyo.